Dhegayste ama daawade, u istaag xuquuqda aadanaha. 10-kii Diseembar sanadkii 1948-kii, Qaramada Midoobey waxay ansixisay Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Aadanaha si sare loogu qaado isla markaana loo xushmeeyo xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ah. Baaqa wuxuu xoojinayay dadaalada ay wadaan wadamada si loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha ee dadkooda. Nabad, ammaan iyo horumar waara waxaa lagu gaari karaa haddii sharafta iyo sinaanta aadanaha la dhowro. Ilaalinta xuquuqda aadanaha waxay dani ugu jirtaa waddan kasta. Soomaaliya markaynu eegno, xuquuqda aadanaha waxaa lagu ilaalin jiray dhaqamo aan qornayn oo salka ku hayay mabaadi'da Islaamka. Ogsoonow, Soomaaliya waxay horey u saxiixday heshiisyo caalami ah oo qeexaya ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ogow, dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii iyo midka ay qaateen dowladaha xubnaha ka waxa uu sare u qaadayaa xuquuqda aadanaha, waxaana uu aqoonsan yahay in muwaadiniintu ay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka. 73 sano kadib, Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu xoojinayo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaa suurtagal ah inaad isweydiiso, yay tahay cidda u istaagaysa ilaalinta xuquuqda aadanaha? Haddaba waa qof walba, sida mas-uuliyiinta, ururada bulshada rayidka, saxaafadda iyo adiga idaawanaya ama dhegaysanaya. Fariintan soo gudbinteeda waxaa iska kaashaday Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.